Mugdi badan ayaa hadheeyay wadahadalada maanta waddanka Jabuuti uga furmay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ay isku hor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Muuse Biixi Cabdi. Hadalhaynta ugu badanna waxay ka taagan tahay ajandaha shirkan oo la filayo inuu fashilmi doono sidii kuwii hore. Duruufahan oo u muuqda caqabado aan la dafiri karin ayaa ku gadaaman shirka. Haddii aynu ka horeyno dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideysanaya fashilka, kala qaybsanaanta, xasilooni darrada iyo qulqulatooyinka siyaasadeed ee Somaliland haysta ayaa aqbalay codsiga Madaxweyne Biixi oo ah dalabaad dhankiisa ka yimi. Sida uu bartiisa X ku baahiyey wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys, dhanka Soomaaliya ajandaha shirkan waa uu cad yahay, waxaana loogu yeedhay dib u heshiisiin. Taasina waa mid ka hor imanaysa rabitaanka shacabka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad muhiima u arkaya fashilka haysta Muuse Biixi Cabdi, sumcadiisa dhimatay, kalsooni darrada iyo niyadjabka gudaha ka haysta ayaa ku cadaadinaya inuu aqbalo midnimada, waxaana suurtagala inuu u sameeyo ballanqaadyo ay ugu muhiimsan tahay in la siin doono masab iyo sidoo kale dhaqaale. Madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan aan dadweynaha ka haysanin wax sharciyada, kalsoonidii shacabkuna kasii jeedaan 90%, ajandaha kulankan waxa uu la tegayaa sidan: inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helo garab istaag dhanka xiisada ka aloosan Badda Cas oo ay xukuumadda Biixi u aragto fursad ay dhaqaale kaga heli karto caalamka, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caawiyo sidii loogu sii dayn lahaa maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascanood. Balse waxaa taa kasii muhiimsan inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankan u arkayay miduu dib ugu nooleyn karo sumcadiisa dhimatay, shacabka Somalilandna ugu sawiri lahaa inuu yahay weli madaxweyne la kulmi kara madaxweyneyaal dhigiisa ah. Dhanka Somaliland haddii aynu eegno, daawadayaal, bulshadu kuma qanacsana wadahadalladan, ahmiyadna uma siinayaan sidii kuwii hore, waxayna u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo hogaamiye aan wax kalsooniya ka haysanin bulshadiisa oo ku fashilmay siyaasadii, doorashooyinkii, dhaqaalihii, midnimadii waddankiisa. Waxaanu shaki ku jirin inuu shirka noqon doono madhalays sidii kuwii ka horreeyey.